Hallow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabadh dhalinyaro ah ayaa Facebook hadda la soo dhigay. Gabadhaasi waxay u wacaysaa, waxay sheegtay ilmaha in laga qaadanayo, waxayna sheegtay inaanay ilmaheeda hayn karin, waxayna sheegtay ilmahaasi qabiilka ay u dhashay, waxayna sheegtay inay la hadashay qabiilka ama faamiliga ay ka dhalatay iyadu iyo magaaladaa jooga, oo lagu yiri ilmaha dadkii dhalay u raadi, dadkii dhalay u raadi. Markee qofku sidanoo kale ma fududa hooyo yar oo Soomaaliya inay miidiyaha timaado. Dumarku way xishoodaan, especially dhallinyaradu. Inay sidan u hadasho khatar baa jirto, ilmaheeda in lagu daba jiro lagana qaadan rabo, because waxay sheegtay inay u tagtay ehelkeeda oo lagu yiri ilmaha reerihii qabiilkii dhalay raadi. Gabadhaasi waxay u dhalatay beesha Daarood, sida aan qiyaasayana Majeerteen Cumar Maxamuud, sida ay iyadu sheegtay. Ilmaha yar ee laga qaadanaya rabta in laga caawiyana waxay u dhasheen, sida ay sheegtay, beesha Laylkase. Please, gabadhaa way hadashay. Qofkii garanaya gabadhaa, waxay raadinaysaa ninkii ilmaha dhalay, ilmaha intaan dowladdu qaadan inay ku wareejiso. Mental illness ama xanuun madaxa ah ama overwhelmed waxbaa jira. Hooyo Yurub ama North America joogtaa inay sidaa media timaado ay tidhahdo ma hayn karo ilmahay, dhib baa jira. Bal ila dhegaysta.
TikToka markaa soo gala waxaa ku arkaa Hawiye iyo Daarood waa game ciyaaraya, Daarood baa guulaystay, Hawiye saana, Daarood baa kana. Beenta intaa iska dhaaftaan, wax aad guulaysateen ma jirto. Daaroodow, gabdhihiinii baa meel kasta ku dayacan. Istusnimo iyo show baa taqaanaa. Ilmahayga intaa la iga qaadanin, Cumar Maxamuud magaalada waa dhooban yihiin, waa u tegay. Maxaa la igu dhahay ma taqaanaa? Leelkasa raadso, because wiilkayga Leelkasoo ah. Haddaba mid baa idii sheegaya, Leelkasoo haddaa ay maqashaan, ninkii ilmahaas dhalay soo raadiyay, ilmihiisa aqaato. Ani inaa waasho diyaar umiyi. Waxaa rabaa noloshayda inaan ku noolaado oon faraxsanaado sida dadka o dhan ay u faraxsan yihiin. Ma doonaya murugo, stress baad igu riteen.
Two women found dead inside a unit.
Waxa weeyaan
TikToka markaa soo gala waxaa
Waxa weeyaan inantaa yar ee sidaa u quruxda badan ee qoorta intaa dhar leegteeda Hollywoodka u malaynaysid, nin baa intuu ilmo ka dhalay uga tegay. Ayadii baa qof yaroo ilmo yara, way wareertay, dhibkii baa ka batay, ilmihii way yaryaryihiin. Please, gabadhaa way hadashay. Ilmaha markii la qaato ayaa la calaacalaa, ayaa laga daba tagaa, ayaa hadal la bilaabaa. Gabadhaa way oynaysaa, waa qof dhallinyaro ah. Waxay sheegtay stress inuu ku dhacay, waxay sheegtay ilmihii inayna hayn karin. Waa idiin soo qayla dirsatay, reerkii dhalay u qayla dirsatay. Reerkii dhalay waxay ku dheheen carruurta reerihii dhalay waa Laylkase, Laylkase raadi, beesha Laylkasow. Carruurtan Cumar Maxamuud iyo Majeerteen iyo Kablalax waa fara badan yihiin. Wiilkan iyo carruurta gabadhu yo idinka dhumin, raadiya. Dad culimaa tihiin oo sida u badan dad ilmahoodu dayacmaan maba u badnidinba. Please and please, ilmaha yar ninkii ka dhalay ilmaha ha la soo raadiyo. Carruur gabadhaana ilmihiinaana u tashada, ilmaha ha loo taliyo, ilmaha ninkii dhalay iyo dadkii dad u xigana ha la soo raadiyo, because waa dhibaatada haddaan maanta laga talin oo aan maanta arrinkaa wax laga qabanin, berri berri ilmaha markii la qaato xaalad aad u adag bay noqonaysaa. Gabadhani way caddaysay, waxay tiri stress iyo depression baad igu ritay, anigu inaan faraxsanaadaan rabaa, ilmahan ma hayn karo, ilmahan yaan la qaadanin, ilmihiina u soo cidirsada.
Reerkii aniga i dhalay waa u tegey oo Cumar Maxamuud waxay dhaheen ilmuhu waa Laylkasee, Laylkasa raadi. Waa hadal dhan dhammaan beesha Tanada Daarood ama beesha Laylkas. Gabadha yarta ah waa ilmo yar, kollayba qoladii ilmahana ku daba jirta, waana overwhelmed markii ninkii ilmahan intuu dhalay ka tegey oo gabadha yaree sidaa u quruxda badan ee ilmaha yara.
TikToka markaan soo galo waxaa ku arkaa Hawiye iyo Daarood baa game ciyaaraya, Daarood baa guulaystay, Hawiye saana, Daarood baa kana. Beenta intaa iska dhaaftaan, wax aa guulaysateen ma jirto. Daaroodow, gabdhihiinii baa meel kasta ku dayacan. Istusnimo iyo show baa taqaanaa. Ilmahayga intaa la iga qaadanin, Cumar Maxamuud magaalada waa dhooban yihiin, waa u tagay. Maxaa la igu dhahay ma taqaanaa? Leelkasa raadso, because wiilkayga Leelkasoo ah. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, Leelkasoo wadaa ay maqashaan, ninka ilmahaas dhalay soo raadiyay, ilmihiisa aqaato. Ani inaan waasho diyaar umihi. Waxaa rabaa nolosheeda inaan ku noolaado oon faraxsanaado sida dadka o dhan ay u faraxsan yihiin. Ma doonaya murugo, stress baad igu rideen.
Two women found dead inside a unit in
Gabadhan waxaan u malaynayaa inaan hadda ka hor la hadlay, haddaan xasuustay. Gabadhani waxa hooyo uur leh, muddayna xanuunsanayd. Haddaan soo xasuustay, muddayna xanuunsanayd, waxayna joogtaa dalka Jarmalka. Wakhti fara badan bay shelter deganay sida aan qiyaasayo. Gabadha haddaan xasuustay aniga, hadda ka hor wakhti badan bay ila hadashay. Dacwad ilmaha ah ku furan. Gabadhan way xanuunsan tahay, wiil dhowr jira oo bay haysataa, waana uur baanay leedahay oo hadda inay umushaan u malaynaya mase bilaan hadday dhalaysaa. Gabadhan anaa aqaano, hadda ka hor bay soo wacday dhowr bilood ka hor. Gabadhan shelter Jarmalka ku yaallay degan tahay, wayna isku buuqday, jiifka kama kacayso, way xanuunsan tahay. Anay ila hadashay wax badan, xataa ilama hadli karin, all day way oynays. Haddaan gabadhan xasuusta. Please, gabadhan Jarmalkay joogtaa, waana idiin soo sheegi doonaa magaaladay joogto. Waa idin baryayaa oo idin baryayaa oo idin baryayaa. Gabadhan shelter dalka Jarmalka ah ayay degantahay. Waa runteeda, wiil yar bay haysataa, waana xaamilo, uur bay leedahay. Wiilka ay ilmaha u dhashay uurka u leedahay iyo ma ahan wiilka Laylkase oo wiilka dhalay maaha. Kuwa ilmaha markii u dambaysay u imanayeen, because way xanuunsan tahay, ilmaha daryeelkiisa wiilka yarka ah. Wiilkaa waqtiga dhowr bilood ka hor ayay ahayd marka iyadoo baqaysa isoo wacday in wiilka laga qaato. Please and please, waan idin baryayaa. Gabadhaas waxaa haysta mental illness, depression baa ku dhuftay. Haddii ama waa umul ama uur bay leedahay. Wiilkaas sidaa ay u sheegtay dhowr bilood ka hor anaabay ii sheegto, tala ii soo baxday. Waa idin baryayaa, waa idin baryayaa, please, wiilka yarka ah ha la badbaadiyo. Ilmaha yaree hadda ay umulayso wiilka dhalay wuxuu ku nool yahay dalka Switzerland, sida aan filayo ayuu ku nool yahay. Waadna istaqaanaa, waana gabadha ina adeerkeed. Gabadha ilmahaaga aad ku waashood ku dayacday, ilmahaaga yarka ah la korso. Gabadha adiguna la korso. Waa ceeb, waa embarrassing, waa shame. Wiilasha Daarood, inaad gabdhaha masaakiinta, gabadha quruxdaa leh intaad guursateen ood carruur ka dhasheen, weliba wiilkan Laylkase dambe hore gabadhan xumaan kama sheegan, dhib kama sheegan. Ninka la yidhaahdo gabadha wiilka dambe ee ilmaha dambe u dhashay urka u leedahay aad buu u xumeeyey, aad buuna u dhibaateeyey. Waana nin Cumar Maxamuuda oy weliba iyada jifo hoose isku yihiin. Waan filayo inuu joogo dadka dalka Switzerland inuu joogo aan filayo. Gabadhaa depression baa ku dhibtay, waxaana sabab u ah ninkaa dambe ee Cumar Maxamuud ay isku jifada yihiin ayaa sabab u ah dhibka gabadhaa soo gaaray.
Ayadoo qurux badan oo wiilkeeda korsanayso oonay ka qasnayn oo hanti haysata ayuu hantideedina ka qaatay, guursaday, dhibkanna u geystay, si qarsoodiina ku guursaday. Kabacdina wakaa markay uurka yeelatayna wuu dayacay, mana daryeelin. Maxay ay toy ninka gabadhaa dhibaatada u geystay, lacagtana ka qaatayna waa nin Cumar Maxamuuda oo aan jooga dalka Switzerland jooga, oo gabadhaa minibilayd gareeyey. Gabadhaa magteeda caawa hadday isdhisho, ninkaa Cumar Maxamuud ee Sweden jooga ayaa lagu leeyahay, oo hantideedina ka qaatay, gabadhaana dhibaato u geystay, gabadhaana qiyaameeyey, gabadhaana lug iyo labo ka jaray. Intuu ku yidhi, "Abbaayo, waa ku jeclay, waa ku guursaday," oo xayr iyo maca ah u yiri, oo isku dabciyey oo jacayl u jiray. Gabadhii markay uurka yeelatayna kuma yirin dhibka kuma aqaan ku yiri. Waa nin ina adeerkeeda oo beesha Cumar Maxamuuda ninka dhibka geystay. Wiilka ina yaroo qurux aad u qurux badan bay haysataa, waxaanu u dhashay beesha Laylkasi, iyadoo ilmaheeda korsanaysa inankeeda oo aad u qurux badan oonay ka qasnayn baa inkaar qabahan Cumar Maxamuud, inkaar qabahan Cumar Maxamuud oo Switzerland jooga gabadhaa u yimid oo u soo afdhubleeyey, oo isguur iyo aroos iyo wax walba oo lacag badan uu ka qaato, oo ilmahan isagay uurka u leedahay oo u nikaaxsaday nikaax aan la garanaynin. Markii arooska in la dhigan rabay oo lacagta uu ka qaatayna uu yiri, "Waxba aroos ma dhiganayna, bannaanka iga mar." Isagaa dhibka u geystay wiil. Gabadhaa hadday dhimato, ninka Cumar Maxamuud ee Norway jooga, Switzerland jooga, Cumar Maxamuud oo gabadhaa magteedii ha laga qaado. Waa ninay isku jifa yihiin oo weliba Cumar Maxamuud iska sii xigaan, oo ilmo adeernimo ku soo galay, oo nikaax beenbeen nikaaxsaday, nikaax nikaaxsaday, oo lacagtii arooska uu ka lacag qayb badan uu yiri ku soo dar, nooma dhammaystirna lacagta arooska iyo wax walba, oo uu ka qaatay lacag fara badan. Kabacdina markay gabadhii uurka yeelatay dayacay oo sidaa u galay. Gabadhaa waqti badan bay shelter ku jirtaa, sariir bay saaran tahay, kama kici karto. Way murugtay, way isku buuqday. Inay hadda umushay iyo in kale ma ogi. Gaaladu markii kow ay soo wacday oo because maanta oo dhan ilmaha yar shelter bay degan tahay, waxay kula xiran tahay qolka, ma garat? Wiilkaa yarka ah hooyadii waa xanuunsantahay, wuxuuna u dhashay beesha Laylkas. Waan hayaa sawirkiisa iyo gabadha sawirkeedoo kale ii soo dirtayba. Ma haysta permission, idinma siin karo, weliba idinma siin karo. Weliba waxaan u malaynayaa inanka yar waa 4 jir ilaa 3 jir inta u dhaxaysa. Please and please, gabadha dalka Jarmalkay joogtaa 3-4 bilood ka hor bay dhowr jeer ila hadashay, oon dhowr jeer waani, oon dhowr jeer aan iri dadka ma la hadlaa gabdhaha reer Jarmal inay ku caawiyaan. Way xishoonaysa. Hadduun baan xasuustay markaan arkay, hadduun baan xasuustay. Marka please and please, gabadhaha la caawiyo.
TikToka markaa soo galo waxaa ku arkaa Hawiye iyo Daarood waa game ciyaaraya, Daarood baa guulaystay, Hawiye saana, Daarood baa kana. Beenta intaa iska dhaaftaan, wax aad guulaysateen ma jirto. Daaroodow, gabdhihiinii baa meel kasta ku dayacan. Istusnimo iyo show baa taqaanaa. Ilmahayga intaa la iga qaadanin, Cumar Maxamuud magaalada waa dhooban yihiin, waa u tagay. Maxaa la igu dhahay ma taqaanaa? Leelkasa raadso, because wiilkayga Leelkaso ah.
Wiilka waa Laylkasa. Ilmaha yar oo gabadhu hadda inay umushayna ama ay umulaysana waa Majeerteen, waa Cumar Maxamuud. Waa ninka gabadhaa dilay, gabadhaa waa ninka gabadhaa nolosheeda qarribay, waa ninka hantideedii ka qaatay, waa ninka guur beenbeena guursaday, maxay ay toy wadaad u geystay. Waa ninka arooskii markii la dhiganayeyna, waa ninka arooskii markuu lacagtii ka qaatay $10,000 lacag ku dhow marka uu ka qaatay, waa ninka gabadha taleefonka ka xirtay, iyadina ay uur u leedahay. Gabadhaa hadday dhimato, ninka Cumar Maxamuud ee Switzerland jooga ayaa dilay, nolosheedana baabi'iyey, iyadoo aada u qurux badan, hanti haysata, shaqaysata, Wiilkeeda haysata ayuu in adeer in adeer ku yiri oo as u soo afdhubleeyey. Reerka Laylkasow, gabadhaa waa lagu daba jira, anaa markhaati u ah. 4 bilood ka hor anay isoo wacday. Beesha Cumar Maxamuudey, waxaad sheegatiin iyo Maxamuud Saleebaanow, boqorrada Daarood inaad tihiin, laandheeraad tihiin, cididi kama maal badno. Gabadhaa yar baad asturi weydeen. Gabadhaa yari shelter jalmarka ah yay 7 bilood, 8 bilood ku jirtaa. Ninka silciyey oo nolosheeda baabi'iyey oo guur intuu beenbeen u nikaxsaday hantideeda qaatay, arooskii uu yiri arooska aan isku darno, arooskii markii la sugayayna lacagtu ka qaatay, taleefanada ka xirtay, waa nin Cumar Maxamuuda oo Switzerland jooga oo weliba jifo iyada ay isku yihiin hoose. Gabadhaa ha la caawiyo, ma garatay? Cumar Maxamuud oo ceebtiina naga asturta. Laylkasoo, wiilka yar idinkaa dhasheene, wiilkiina yar asturta. Gabadha iyo ilmaha yaray ama umushay ama ay sido, labaduba waa Cumar Maxamuud. Gabadhaa dhibkaa waxa gaarsiiyey depression baa ku dhuftay, waxba ma qabsan karto. Wallac iyo depression iyo uur iyo shelter iyadoo degan baa isugu darsoomay. Gabadhaa waxa gurigeeday deganeed ka fasaxay oo guur beenbeena u sheegay oo lacagteedii ka qaatay oo nikaax guursaday oo dabeedna taleefanada ka xirtay waa nin ina adeerkooda jifo isku yihiin oo Cumar Maxamuuda, oy weliba jifo hoose isaga sii yihiin, aad isugu dhow yihiin. Gabadhaa qalanjadeed Hollywoodka u malaynaysa waxaa dhibkaa u geystay waa ninka, iyadoo inankeeda yar haysato, aanay waxba ka qasnayn, bar waaqaysan. Gabadhaa inankaa Laylkaso dhibkamay sheegan. Ninka nolosheeda ruungareeyey oo baabi'iyey waa ninkaa ilma adeerta isku awdhow yihiin, Cumar Maxamuud. Cumar Maxamuud oo gabadha naga asturta, naga asturta gabdhihiina. Ninka gabadha dhibka u geystana Switzerland buu joogaa, soo raadiya. Dayuuska dayuuska kala jirno qoorta ka soo qabta, xaal iyo xumayna gabadha. Gabadhana u taga, shelter bay ku jirtaa. Inay ku umusho shelterkii baan u malaynayaa, waana lagu daba jiraa. Ana isoo wacday iyadoo leh habarir kuwa ilmaha soo wacay, xaalkayguna waa sidaas, waxna ma qabsan karo, mana istaagi karo, waan iska ooyaya, depression baa haya. Qofku haddii manta lagu ku dhufto depression, carruurta inay dishaa laga baqayaa, waa laga qaadaya. Gabadhani ilmo ma hay karto, qaata ilmihiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.